Xilli maalintii shalay ahaa wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in qof qaba cudurka coronavirus laga helay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa isbeddel ku yimid habdhaqanka dadka ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa shacabkaasi la kulmay warbixintan gaarka inooga diyaariyey waryahayga Cabdullaahi Yariisow.
Iyadoo shalay gelinkii dambe ee dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah u shaacisay in kiiskii ugu horreeyey cudurka coronavirus oo dunida qalqal badan ku beeray in laga helay magaalada Muqdisho, ayaa taa beddelkeeda dadka reer Muqdisho arrintaasi saameyn badan ku yeelatay, waxaana dadku inta badan ay iska waaninayaan in laga taxadiro dhanka caafimaadka oo gacmaha layska dhaqo. Waxaana dadka reer Muqdisho inta badan saakay ay ahaayeen kuwa aan gacmaha isku salaameynin oo sheegaya inay ka cabsi qabaan faafidda cudurka coronavirus, taa beddelkeedana ay isku salaamayaan lugaha. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay telefishinka Somali Cable.
Kastoo hadda ay dowladda ku dhawaaqday meelaha hal qof laga helay magaalada Muqdisho, elboorka lagu ogaado in qof laga helo, meelaha laisku imaado in la taxadiro, oona dad badan diaspora dibadaha way ka imaadaan, dalkana waa imaadaan, inay dadka Soomaaliyeed ay iska taxadiraan cudurkan, gacmaha ay dhaqdaan. Markay gacmaha dhaqdaan 30 daqiiqo kabacdi sanka ay u dhoweyn gacmaha iska dhaqaan, hadda kabacdi nadaafadii iska ilaaliyaan. Anigana waxaan go'aansaday inaan hadda kabacdi aan afkayga marideeda ku duubtay in aan ka soo gadanaya, aan lacag ka helay inaan soo gata baalka afka lagu duubta. Haddana waxaan go'aan ku gaaray inaan afkayga saarto baalkan. Magaalada Muqdisho ku yeelatay cudurkan adduunka dacaladiisa ku faafay coronavirus loo yaqaano. Maalmihii ugu dambeeyey iyo maantaba magaalada Muqdisho dadka ku nool waxay muujinayeen kala fogaanshaha iyo inay salaanta ka kala cararaan. Inkastoo Ilaahay aan ka magangalnay cudurkan inuu dadkeenna muslimiinta ka xijaabo uuna ku dhaco. Dadka Muqdisho goobaha waxbarashadoo kale, dhallinyarada meelaha laiskugu imaada, dhallinyarada waxay muujinayeen inaysan salaamin, lugaha ay isku salaamaan, ay gacmahan isku salaamin. Marka aniga waxaan ugu digi lahay, anigoo aan ka hadlay fikirkeyga.
Walaac fara badan ayuu nagu reebay horta cudurkan. Marka xaqiiqa kaaga hadlo, saaki markaa jaamacadda aad tagay, asxaabtii aan la fadhiisan jirnay masane asxaabtii aan la sheekaysan jirnay, wallaahi cunugaa saaxiibinaan saaki waa iga cararay. Kursiga aan fadhiistay, wara barnaamij maxaa waaye aan dhahay, see maxaa cusboon aan dhahay, waa igu cararay. Maxaa jira? Waa coronavirus aan sheegaya, waa maxaa jira? Waa maya, salaanta waa waxyaabaha lagu kala qaado u dhahay, salaanta ka mid eh hadalka badan, sida sheekada badan, waa iga cararay.
Horta coronavirus cudurkan oo ku caanbaxay, magaciisa saxdana ay u bixiyeen WHO ee COVID-19, waa cudur hadda dunida aad u saameeyey dhinac kasta, bulshada dhaqaale ahaan, wax kasta iyo caafimaad ahaan, isu socodka, isdhexgalkii bulshada oo dunida aan ognahayba waxyaabaha ugu waaweyn, ciyaaraha shanta horyaal ugu weyn Yurub, qaaradda Yurub la xiray. Anigoo taas aan ognahay, haddana saameynta marka Muqdisho laga sheegay keeska ugu horreeyey, waxaa dareemaynaa in bulshada xoogaa ay dareemayaan cabsi zaa'id ah, in ay dareemayaan waarwal iyo maaragtay isdhexgalkiina yareeyaan. Inkastoo weli hadda hal kees oo meel lagu xayiray ay wasaaraddu sheegtay, laakiin waxaa ognahay in bulshada halkaas kees nafti saameyn iyo hadalhayn badan aad baraha bulshada dhan kastaba lagu haayo. Sidaa ogtihiin, meelaha hadda aadka loogu xiriir baraha bulshada ka mid ah, halkaasna aadaa loogu warhaayo hadeer iyo xaaladiisa. Marka ani tala ahaanteyda, Soomaali haddaan nahay oo muslim aan nahay, waxaa inala habboon waxaan hadda talooyinka caafimaadka lana siinaya la sheegayo marka hore diinta islaamka ay ku yaalaan, maaragta nadaafadda la sheegaayo, maxaan ku dhahayaa, lislaaminta la leeyahay, waxaas maaragta welwelkaas bidan ku abuurin. Talooyinka caafimaadka oo diinteena marka horeba ay raacday oo ah inaan nadaafadii imaadatul adaa can dariiq diinteena marka hore ku taalay, qashinka iska fogey haddana leeyihiin. Okay, waxaa ka mid ah maaragta gacmaha hala mayrto, weysadii aa ka mid ah, shan mar maalintii weys qaadanaynaa. Marka welwel badan la iska daayo, tawakaltu cala Allah.
Sidaa darteeda marka waxaa loo baahan yahay horta kow inaan Ilaahay ka cabsano, marka labaad waa inaan dadaalnaa. Xadiid rasuulkan wuxuu ahaa magaalaha haddii uu ka dilaaco cudur waa inaad aadan ka tegin, aad dhex joogtid. Haddii magaalada aad joogto, haddii magaalo kale oo cudur ka dilaacay aad joogtana, inaadan ka tegin, magaalo kale aadan u gudbin, si aan cudurkaas dadka kale u gudbin. Marka dowladdu way suubisay maadaama ay ku
Cudurkan dunida qalqalka badan ku beera ee coronavirus, islamarkaana saameyn ku yeeshay guud ahaanba dunida, ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxaa la sheegay inuu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana dadku inta badan ay iska waaninayaan in lagu dadaalo nadaafadda. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.